Waa tahay nabadda odayaal, mar kale waa qodob wareedkeenii aynu ku falanqeyn jirnay qodobka ugu doorka roon warkeena. Saad warkanba ku daawateen, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa shir deg dega ku yeeshay madaxtooyada Somaliland, oo la sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyadu in lagaga tashanayey, lagaga arrinsanayey arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Bal waxaanu falanqeyn doonaa arrimahaasi, saameynta ay yeelan doonaan iyo bal kulankani muxuu ka bedeli doonaa xaaladii siyaasadeed ee Somaliland in dhowaad ba ka jirtay. Waxaana ila jooga oo qodobkan nala faaqidi doonaa Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, Nuuraddiin Diini, oo horena uga mid ahaa xisbiga Wadani, iminkana siyaasi madax bannaan oo arrimaha siyaasadda Somaliland iyo tan gobolkaba si dhow ula socda. Waxa uu nala joogay stuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga ee Sahan. Diini, waa kusoo dhaweynaya. Marka u horeysa, bal waxaa nooga warantaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ka jirta ee ijiid aan ku jiide ay dad badani ku tilmaamaan, maxay kusoo kordhinaysaa kulankan maanta madaxweyne Biixi iyo labada guddoomiye dhex maray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad mahadsantiin ugu horeyn TV-ga madaxa bannaan ee Sahan iyo weriye Subeerba martiqaadka aad ugu martiqaadeen stuudiyaha TV-ga. Walaal, haddii aynu qodobadaa isla eegno ama aan wax ka idhaahdo, horta ugu horeyn iminka muddo laga iminka ku siman 2 sannadoodaba waxa murano waaweyni ka taagan yihiin sidii doorashadan baarlamaanka loo qaban lahaa, taasoo horena muddo fara badan dib u dhac ugu jirtay. Iminka keliyana maaha ee muddo ka badan ilaa afar jeer baa kororsiimo loo sameeyey baarlamankan hadda jooga. 2005-tii baa la doortay, muddo xileedkooduna wuxuu ka ekaa 2010-kii. Maantana waxaynu joognaa 2009-kii. Waxay dhammaysteen marka laga eego laga yimaado muddo xileedkoodii laba muddo xileed oo kale
oo dheeraada.
Oo dheeraada. Xukuumadda Kulmiye, xukuumadaha kala dambeeyey xisbiga Kulmiye ka yimid, hadday tahay tii hore ee Axmed Siilaanyo iyo haddii ay tahay tan Muuse Biixiye hadda joogta, labadubana way ku guuldaraysteen inay doorasho baarlamaan dalka ka qabtaan. 7 sannadood oo Axmed Siilaanyo uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanka hadda jooga muddo dhaaf buu ahaa toddobadaa sannadood, waana ku guuldaraystay runtii inuu dalka ka qabto doorasho baarlamaan, walow uu qabtay laba doorasho oo aada muhiima iyo ururadii oo la furay, doorashadii golaha deegaanka, furistii ururada iyo doorashadii madaxtinimada ee hadda uu ku guuleystay 2017-kii mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadda laakiinse waxaa taagan oo weli qayrina oo aan bislaan, meelna aan saldhigan doorashadii baarlamaanka. Doorashada baarlamaanka inay dalka ka dhacdo arrimo badan, inay dalka ka dhici weydo, qabsoomi weydo, arrimo badan baa sabab u ah. Ta koowaad waxa weeye mar kasta in la dhayalsanayey oo mas-uuliyaddii iyo xilkasnimadii ahayd in doorkeeda la qaato oo dalka ay ka go-naato in baarasho baarlamaan la qabto, waxaad moodaa taas inay meesha ka maqan tahay. Tusaale yaro kooban baan doonaya halkaa inaan kaas iyo shacabka reer Somalilandna anu iftiimiyo. Markii aynu qabanaynay doorashadan baarlamankan iminka jooga 2005-tii, madaxweynihii xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin xil weyn buu iska saaray inay doorasho baarlamaan dalka ka dhacdo. Madaxweyne Riyaale wuxuu ku faanaa inuu qabtay afar doorasho, laba madaxtinimo, mid deegaan iyo mid baarlamaan. Waxaa kaloo ku faanaa inuu laba jeer kororsiimo diiday, waana waxyaabaha ay sax tahay qofka madaxweynihii inuu ku faani karo, waxqabadkiisana lagu xusi karo. Waxaa ka mid ah 2003-dii in loo soo dhigay kororsiimo, hase ahaatee Daahir Riyaale Kaahin taasi uu diiday, uu kana gowsadeegay, uuna yidhi: "Waxaan doonayaa dalka inaan ka suuro geliyo nidaamka dimuqraadiga siday tahay ee shuruucda dalku dhigayso inuu shaqeeyo." Halkaasina wuxuu ku qabtay doorashadii madaxtinimada. Sidoo kale mar labaad waxaa dhacday in baarlamaankii wakhtigaasi guurtidu ay kororsiimo u samayso. Taana wuu hor istaagay Riyaale oo wuxuu geeyey maxkamadda sare. Qaraar baanu ku gaadhay, qaraar baana maxkamadda sare ka soo saartay Ay tiri madaxweynuhu doorasho hadduu qaban karayo ha qabto, waana sababtii ay ku timid baarlamankan maanta jooga in la doorto. Markaa madaxweynuhu hadduu xil iska saaro arrintaasi, xisbiyaduna caqabad kuma noqon karaan, cid kale hor istaagi kartaana ma jirto. Laakiinse siduu doonaha ku qabtay wuu qaban karaya, shuruucda jirto oo dhammina way u banaynaysaa. Mas'uuliyad darrada ugu weyn ee dalka inay doorasho baarlamaani ka dhici weydo, muranadaasina jiitamaan, anigu waxaan saarayaa madaxweynaha oo ah sababtoo ah waa qofkii koowaad ee qaranka. Tusaale ahaan, xisbiga Waddani markii uu baarlamankii komishinkii hore ee doorashooyinka diidmada ka muujiyey 2017-ka bilowgiiba, ay yidhahdeen komishinka hadda joogo kuma kalsoonin, madaxweynuhu wuxuu sameeyey tallaabadu qaaday waxay is-hortaag. Haddaanu taa samayn lahayn, uu magacaabi lahaa guddi arrintaas soo qiimaysa, wuxuu suuro gelin kari lahaa inuu Waddanina eedooda ku beeneeyo, dalkana ay doorasho baarlamaan ku dhacdo. Laakiin dariiq ah aynu muranno ayay qaaday, tii baana iminka halkan soo istaajisay. Waxyaabaha muhimka ah ee u baahan inaynu sheegno ama doorashada caqabadda ku ah waxaa ka mid ah saami qaybsigii gobollada iyo degmooyinka wuu maqan yahay, ilaa haddana lama hayo. Iyadoo aan taa la gaadhin ayaa tallaabada koowaad waxa lagu muransanaa ay ahayd in maxay tolay komishinkii doorashooyinka ee jiray markaasi dhowaana aynu bedelnay. Komishinkaasi markii waqti muddaxileedkiisa dhammaaday, haddana mar labaad murankii wuxuu bilaabmay in kii dambe ee cusboonaa dib layskugu qabsado. Muranada noocaasi ee komishinka sahaysigooda ee siyaasiga ee u dhexeeya saddexda xisbi iyo xukuumadda waxay keenayaan inaan haba yaraata ee wax doorasho ah dalka aanay ka dhicin. Taasi waa taa. Qodobka labaad walaal taa aan ku daraya waxa weeye, komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'ad dalka aada iyo aada ugu muhiima, shaqo weynna haysa. Wax allaaliya wax xeera oo u madaxa bannaan oo ku aasaasan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxay qodobka 13aad, 12aad, 14aad oo keliya ku leeyihiin xeerkan la yidhaha xeer lambar 20/2001 ee doorashooyinka. Markaa waxay haysay shuruucdeenu u dhammaystirnaato in komishinka doorashooyinku si wixii ka yimaado oo dhan laysla garan karo inay xeer gaara ku aasaasnaadaan. Taasina waa mid ka mid ah caqabadaha soo noqnoqonaya imika jira.
Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa dusha u saaran ridanaya madaxweynaha Somaliland ee hadba jooga. Inagoo si taariikhiyan haddaan dib u raacno taariikhda Somaliland iyo geed socodka doorashooyinka, waxaan ka warhaynaa in madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland, Mr Biixi, Axmed Siilaanyo iyo Riyaalaba loo kordhiyey oo xilligii shacbigu u igmadeen intay muddadii dhaaftay oo isagay ku dhacdayba doorasho dalka ka dhici weyday in loo kordhiyey. Dhaqankaa muddo kordhinta isa soo taraya ee ka soo bilaabma madaxweyne Riyaale, golayaasha sharci dejinta saameeyey oo golihii 2005-tii la doortay uu weli 2020 oo aynu madaxa la gelayno fadhiyo, gurtida oo 97-kii la doortay oo weli jooga. Dhaqankan doorashadu inaanay wakhtigeeda ku qabsoomin oo ay sunnaba iska noqotay in madaxweynihii la doortaba in muddo loo kordhiyo, dimuqraadiyadda Somaliland sidee saameyn ugu yeelan karaysaa, inagoo aan mas'uuliyad waxaynaan caddeyn kareen aynaan cidna dusha ka saarin? Soo dhawow.
Walaal, horta arrintaasi waa arrin aada iyo aada u weyn oo caqabad ku ah nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka. Tusaale waxay noogu filan imika dalka Ingiriiska oo kale, wiigaan soo dhaafnay doorasha ka dhacday. Isla maalintii ay doorashadu dhacday habeennimadii baa natiijada lagu dhawaaqay. Waxaa suuro geliyey inay sidaa wax u qabsamaan wax murana oo khilaaf oo ka dhashayna habeerati ma jirto. Waxa weeye nidaamkii iyo shuruucdii ay dhigteen ayay sidooda u dabaqayeen. Markaa dhaqankan kororsiimada ah ee Somaliland ay qaaday waa dhaqan aada iyo aada caqabad ugu ah nidaamkii dimuqraadi ee dalka. Xataa waxay arrintani saameyn ku yeelanaysaa duruufihii iyo xaaladihii amni ee dalka, oo mar kasta oo dalka murano siyaasiga ka bilaabmaan waxaa ina dhexlisiinaysaa waxa weeye in khilaaf abuurmo. Khilaafkiina wuxuu si fudud u keeni karaa inay isku dhacyaan yimaadaan. Marka arrintan oo dhan marka u horeysa waxa weeyaan oon anigu halkaa eedeeda saaraya inagoo ka lexleexan, ha noqoto Riyaale, ha noqoto Siilaanyo, ha noqoto Muuse imika jooga.
Xataa Allah raxme, markaynu dib ugu noqono madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii uu geeriyoon doono kororsiimu ku jiray oo 97-kii markii la doortay mudaxileedkiisaasi dee dabayaaqu ahaa kororsiimu ku jiray. Waa dhaqan fool xun oo aynu soo jirin ahaynoo aynu qaadanay. Dhaqankaasi wuxuu caqabad ku noqonaya aqoonsigeennii iyo waxaan aynu dhisannay inaanaynu sideeda u dabaqayn. Mar walbana eedaa waxaa le oonay cidna la wadaagin hadba xukuumadda dalka ka talisa. Tan maanta aynu soo noqonnana, waxaa maanta dalka madaxweyne ka ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa xisbiyada kaga xidhan madaxweynuhu waa wax kooban oo la dhammayn karo. Maanta kulan bay yeesheen saddexda xisbi oo guddoomiyeyaashoodii uu madaxweynuhu waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Saddexdaasi hore waxay u kulmeen 65 kulan, wax allaaliyo wax natiijo ka soo baxayna may jirtin. Waxay isweydiin le kan maanta muxuu kaga duwanaan karaa? Taasaa u baahan iyada lafteedu in si hoose aynu u eegno. Haddaan taa laftigeeda u daadego, anu waxaan aaminsanay inaanay waxba kaga duwanayn oo weli xisbiyadu aanay qorshayaal cadcadoo siyaasiya la iman, ay ku ciyaarayaan xayndaabkii siyaasiga ahaa ee madaxweynaha. Sababtoo ah muranadii jiray waxa lagu xaliyey nidaam dhaqan oo ah wadahadal, kaasoo sharciyadda baalmarsan. Aad bay u mahadsan yihiin guddidii hawshaasi gashay. Shaqadii ay qabteen waxay ka soo saareen saddex qodob oo runtii ah kuwa maanta keenay dhiig joojinta. Saddexdaasi qodobna waxay suuro gelinayaan haddii sidooda loo dabaqo inay dalka doorasho ka dhacdo. Marka arrimahan dhacaya ee dhexdhexaadinta iyo haddii Ilaahay bile kale dib u dhaca iyo waxaasoo dhami ay ka mid yihiin, waa mas-uuliyad darrada ugu weynee aynu ku samayno nidaamkii doorasho ee dalka ee dimuqraadiga ah.
Waa tahay.
Haddaan kuwa caadaysigaasi aan laga hortegin oo aan wax laga qabana, nidaamkii jiritaanka dowladnimada Somaliland baabay khatar ku noqonaysaa. Oo wad maqlaysa iminka tusaale ahaan Faysal Cali Waraabe oo kale, isagoo marar badan ku celinayo le haddaan dalka doorasha ka dhacayn waanu ka tashanaynaa, tala qaran baanu ku baaqaynaa. Waxay dib inoogu celinaysaa axdi qarameedkii aynu ka soo gudubnay inaynu ku noqono. Taasina waa caqabad kale oo keenaysa inaynu dee isqabsano. Waayo nidaamkan dimuqraadiga ah iyo habkan doorashooyinku waa kaynu ku kala badbaadayno, oo qof walibana markuu guuleysto laleeyahay adigaa guuleystay ee muddaxileedkaaga calfo, ka kalena uu terimka ku xiga soo tartamayo. Iminka 82 xildhibaan oo baarlaman doonaya ayaa 20 sannadood sugaya kuwa maanta fadhiya. Markaa niman dadka maanta doonaya inay doorasho galaan oy deegaankoodii matalaan oo goboladoodii iyo degmooyinkoodii laga soo doorto, niyad jab bay ku tahay oo Somaliland jiritaankeedii dee su-aal bay gelinayaan markii doorashooyinkiiba qabsoomi waayaan.
Mushkiladda in badan waa laga dharagsan yahay in la sheego iyo siday saameyn ugu yeelan karto dimuqraadiyadda curdanka ee Somaliland iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland bulshada caalamka ay ku majeerato. Guddi isxilqaamay ayaa iyaguna dhowaan waxay soo jeediyeen commissionkii hore ee doorashooyinka qaranka ee la soo celiyo. Xisbiyada mucaaridkii way soo dhaweeyeen, commissionkii baarlamaanku ansixiyeyna weli arrintoodu ligan bay saaran tahay. Arrintaasi adigoona ogahay inaan khabiir sharci ahayn, haddana nidaamka iyo hay-adaha dastuuriga institutionska dalka haybadooda saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa baad is leedahay, Nuuraddiin?
Oo su-aal fiican. Horta walaal, maanta taasi waa tan ay maanta u fadhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiyaha mucaaridka ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, sidii dalka ay doorasho uga qabsoomi lahayd, meeshana looga kici lahaa, shuruucda dalkana looga shaqaysiin lahaa, nidaamka dimuqraadiyadeed dalkuna mid taabagale oo qangaada u noqon lahaa. Maanta waxay soo saareen saddex qodob. Saddexdaasi qodob wuxuu ahaa: kow, inay xisbiyadu ka wada shaqeeyaan sidii ugu suuragalsan ee dalkan doorasho uga dhexi lahayd. Laba, inay ka wada shaqeeyaan wixii caqabada ee doorashada ku gadaaman ee horyaala. Saddex, in toos loo gudagalo oo la dhammaystiro qodobadii odayaashii ergada ahaa ee dhexdhexaadinta ahaa ay soo saareen. Saddexdaasi qodob, saddex qodob oo culculus oo muhiima weeye. Haddii si toosa loo lafaguro oo aan qof waliba danihiisa ka eegin ee danta caamkaa laga eego, waxay suuro gelinayaan inay si dhaqsa ah dalka doorasho uga qabto. Haddaynu ku horeyno ka wada shaqaynta, Waxay aniga ila tahay ama aan saadaalinaya, haddii labada xusbi mucaarid iyo xusbi xaakimka iyo xukuumaddiisuba ay ilaawaan mid waliba danihiisa gaarka ah oo eegaan danta caamka ah oo isweydiiyaan wakhtiga ugu suuragalsan ee doorasho lagu qaban karayo, daafaha iska taagaan talada iyo negotiationka xaajada ka soo bixi doonta, intaba ay noqoto kuwo aan ahayn midi midi ku taag ee laakiin tala ah oo isla eegida oo mid waliba uu tanaasulaad la yimaado, way wada shaqayn karayaan. Oo meesha waxaa ka baxaysa in kolba dhexdhexaadiye beesha caalamka ama haddii Ilaahay balaki leeyahay in ergo Somaliland gudaheeda oo isxilqaantay ay dhex galaan. Halkaana waxaa ka dhalanaysa in si joogta ah loo wada shaqeeyo. Suuragalna markaa waxaa noqon kartaa in wax allaaliya wixii wada shaqeynaya xisbiyada iyo xukuumadda dhexdoodii ay fududaadaan, natiijooyin rasmiyana isla gaadhaan, si fududna isula fahmaan wax kastoo horyaalla caqabadaha. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa wixii caqabadee horyaalla. Caqabadaha waxaa ka mid ah commissionka ka mid ah. Commissionka sidaynu ognahay maanta commissionkii hore waa la bedelay, kan imika jiraana wuxuu noqday commission sharciya, maadaama maxkamaddii sare dastuuriga dhaarisay, baarlamankiina ansixiyey. Commissionkaasi waa commission sharciya, iyaguna gudahoodii way howlgaleen oo waxay iska doorteen guddoomiye. Commissionkaasi sida laga yeelayo ama loo kala dirayo waa mid iyaduna ku xidhan wada shaqayntaasi oo qodobkii hore ah. Waxaa taa qeexayaa habka loo raacayana xeer number 20/2001, oo haddaynu eegno qodobkiisa 13aad firqadiisa saddexaad, waxay odhanaysaa madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu xilka qaadis ku sameeyo komishinka doorashooyinka si mid mid ah, laakiinse waxaa shardiya baa laleeyahay waa in baarlamaanku ay ku ansixiyaan cod haldheeriya. Taa lafteedu waa caqabad iyaduna meesha taalla oo u baahan laga shaqeeyo, oo baarlamaanka hadhowtole xitaa la horgeyn doonaa waa kala bedelayo, iyaga laftooda waxa laga yaabaa inay diidaan ay soo celiyaan. Taa lafteeda u baahan in laga shaqeeyo, laga howlgalo. Waxaa kaloo uu madaxweynaha u furan dee inuu maxay tolay awood sharcina u leeyahay inuu arrimahaas commissionka laftiisa uu iyaga laftooda intuu u yeedho uu la xaajoon karo, isaga iyo labada guddoomiye xusbiba ay kana codsan karaan inay isxasilaan.
Waata.
Waxaa kaloo walaan dhamaystiri jira qodobka saddexaad ay maanta soo saareen oo ah qodobadii ay ergada dhexdhexaadintu soo jeediyeen. Iyaga tooda odhan mayna waa sharci, laakiin waxoo dhan waa soo jeedin in iyada laftigooda si hoose loo eego, iyadoo odayaashana lagu ixtiraamayo, shacabka reer Somaliland lagu ixtiraamayo. Inahaasi haddii ay isla eegaan madaxweynaha iyo saddexda xusbi, wax weyn baa soo dhadhowaan kara. Waxaanan qabaa doorasho in lagu qaban karo 2020 sanad gudihii. Waayo waxaa ku jirta xitaa in la soo celiyo commissionkii hore. Commissionkaa hore imaatinkiisu isna wuxuu fududaynaya in si fudud loo qabto doorasho baarlamaan, waayo commissionkaasi shaqooyin fara badan oo hore ayuu soo qabtay. Diiwaangelintiibaa ka mid ah, muddo badan bay shaqaynayeen oo 5 sanadooda, khibrad bay leeyihiin, doorashadii madaxtinimooyinka hore ayay qabteen. Marka waa commission muddo kooban ku qaban karaa in doorasho baarlamaan. Marka inahaasi haddii dhinacyada la iska taago oo ijiid inkujiidyada meesha laga saaro, waxay noqon kartaa in maxay hetore doorasho baarlamaan si dhaqsa ah loo qaban karo.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Nuuraddiin Diini. Si ay xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, Somalilandna doorashooyin xor iyo xalaali uga qabsoomaan, adigoo siyaasadda Somaliland ee gudahana aada ula socda oo marna ku jiray saaxadda siyaasadda, gaar ahaana xisbiyada mucaaridka midkood, maxaad ku talin lahayd in arrimahan lagu furdaamiyo si kooban?
Iminka waxaa laysku hayaa oo keliya oo la hadal hayaa waxa weeye waa doorashadii baarlamaanka oo keliya. Waxaa weli iyaduna qaydhina oo maqan doorashadii golayaasha deegaanka oo iyaguna muddo dhaafa oo sharciyad allaaliya sharciyadii ku joogaan iminka aanay jirin, hadday tahay kororsiimo iyo haddii kaleba. Xitaa lama hadal hayo xilligii doorashadooda la qaban lahaa. Marka kowan waxaan soo jeedin lahaa, tala ahaana aanu soo gudbin lahaa, in laysku sidko labada doorasho ee baarlamaanka iyo deegaanka, si labada golayaalba ay u yimaadaan xildhibaano si sharciya loogu soo doortay, weliba muddo kooban. Waxaan soo jeedin lahaa in maxay tolay aan doorashooyinka baarlamaanka ee dhici doonaa insha Allahu ee fooda nagu soo hayaa inaan lagu xidhin kow saami qaybsigii, oo haddii la yidhahdo ha lagu xidho saami qaybsigii, halkaa waxaa ka dhalanaya in la sameeyo tirakoob rasmiya, census, kaasina iminka kama gayoobino oo uma diyaarsanin. Halkaa waxaan soo jeedin lahaa xeerkii hore lagu galay doorashooyinkan baarlamaanka in isagii dib loogu noqdo, oo dadyowga taa cabashada ka muujinaya in iyagana la qanciyo. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa xisbiyada mucaaradka laftoodu inay iyaguna la yimaadaan tanaasulaad fara badan oo waxyaabaha ay adkaynayaan ay ka tanaasulaan, waayo xisbi mucaarid ah oo aan xildhibaan baarlamaan ahayn dowlad ma mucaaridi karo.
Waa tahay.
Kamana hor iman karo, waayo waxaa maanta inoo muuqata in baarlamanku uu lacagihii ay qaadanayeen gunnada ahayd maanta xisbiyadii mucaaradka ay barka jareen. Laakiin hadday xildhibaana lahaan lahaayeen, taasi ma dhacdeen, oo xildhi baarlamanka waa loo doodi, baarlamanka gudihiisa ayaa xisbiyada looga doodi lahaa. Teeda kale, si sharciya ayay golaha dhexdiisa madaxweynaha shuruucda ugu ilaalinaya, xayndaabka sharciga ku xakamayn lahaayeen. Marka iyaga waxaan kula talin lahaa inay wax kasta indhaa ka qarsadaan, focuskana saaraan sidii doorasha dalka uga dhici lahayd, shuruudaha ay ku xidhayaan oo dhanna ilaawaan. Ta saddexaad, waxaan tale usoo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, hadduu doorasho baarlamaan sida ugu dhaqsaha badan la dalka ka qabto, tuur iyo talbiicana isu yeelo, xoog iyo xoolo wuxuu hayo, awood dhaqaale iyo mid sharcina isugu geeyo, oo marka koowaad taariikh iyo legacy bay u noqonaysaa, waxqabadkiisana ka koowaad bay ka noqonaysaa. Waxaanu noqonayaa madaxweynihii labaad dalka doorasho baarlamaan ka qabta. Weliba wuxuu noqonayaa Madaxweyne Muuse doorasho baarlamaan oo muddo badan muddo dhaaf ahayd inuu suuro geliyey inuu maxay tolay gidaarkaasi jebiyo oo uu xayndaabkii sharci doorashooyinka baarlamaanka mar labaad dalka ugu soo celiyo. Isagana markaa waxaan kula talin lahaa inuu muro jidkii ka horreeyey ee uu maray madaxweyne Riyaale, isagoo adeegsanaya tools kastoo u fududeynaya inuu raaco sidii uu dalka uga qaban lahaa doorasho baarlamaan. Dhanka kale markaynu ka eegno, guud ahaan shacabka Somaliland dhami way u baahan yahay inay dalka ka dhacaan doorasho baarlamaan. Taasi waxay inaga caawinaysaa in beesha caalamka iyo dunida Somaliland taageerto oo dhami ay ka mid yihiin qoladii international community ee wiigan gudihiisa inoo timid, inay iyaguna indho caafimaad qaba inagu eegaan oo xataa kaalmooyinkiina siinayay intooda ay ka xoogeysato. Waxaa kale oo ka dhalanaya iyadana hadday dalka doorasho baarlamaan dhacdo in nidaamkii dimuqraadiga dalku uu sii xoogeysto, khilaafaadka iyo problemka jiro oo dhamina halkaasay ku baabi'een, oo Somaliland mar labaad bay curan lahayd oo saxa cusub oo siyaasadeed baa lagu ciyaari lahaa.
Waa tahay daawadayaal, falanqeynteenii caawna intaasay ku eeg tahay. Waxaa nala joogay stuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga ee Sahan Nuuradiin Diine oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, siyaasadda arrimaha gudaha ee Somalilandna aada ula socda. Qodobada kale a warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah.